Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, caawa waa farxaddii iyo dabaaldegii maamul goboleedka Awdal State, ayadoo halkaani ay ka soo qayb galeen dumar aad u fara badan oo ka soo jeeda maamul goboleedka Awdal State, ayagoo farxadi ugu dabaaldegaya magaalada Toronto ee dalkani Kanada, si ay halkaani ugu daawadaan amba ay waxyaabihii ay ka doonayeen maamul goboleedka Awdal State. Halkan waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano aad u fara badan, fanaaniin waaweyn oo reer Toronto ah, ayagoo islamarkaana halkan kaga dabaaldegay habeenkii xalayta ahaa maamul goboleedka Awdal State, ayaga oo doonaya si ay waddankoodii kula naqdaan maamul federaal, islamarkaana ay kugu biiraan dowladda federaalka ku meel gaarka Soomaaliya, taasoo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana nidaam federaal ah ku dhisan. Mahad Carabo Cali, Toronto.
Waad mahadsantihiin fanaaniinta qaranka.
Asalaamu calaykum. Waxaan jeclahay caawa dhammaan in aan salaamo everybody who took the time to come to this event. Secondly, waxaan rabaa Ilaahay qafuur raxiimka inaan u xamdi noqo na siiyey awoodda, caqliga, cilmiga iyo caafimaadka aan caawa meeshaan isugu wada imaanay. Aniga waxaa la yidhaahdaa Nawaal Maxamed Xaaji Cabdi, and I'm very honored to be a part of tonight. Waxaan jeclahay inaan microphoneka kusoo dhaweeyo Cabdiraxmaan Cumar Kaahin oo programka noogu furi doona aayad Qur'aan, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. إلهي waxaan ka baryaynaa in aayadda Qur-aanka qiimaheega uu ina fahansiiyo, uuna Ilaahay naga dhigo kuwa dariiqa wanaagsan ee xaqa ku taagan uu garansiiyey. Aamiin.
Caawa programkan waxaa idiin daadihin doona insha Allah Axmed Mere iyo Maxamed Dugsiye iyo anigoo ah Nawaal. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo Axmed Mere so he can go into briefly details on suu uu programku u unfold garaysmi doono insha Allah caawa.
Markaa hadda waxaanu ku bilaabanaa heestii calanka. Fanaaniintu heese badan bay sameeyaan, heese cusub oo loogu talagalay gobolka state, hees cusub oo Soomaalida loogu talagalay baraarujinaysa siday wax u qabsan lahayd iyo wadanimadooda iyo siday calankooda u midayn lahaayeen. Waxaasoo dhan tilmaamaysa. Waxaasoo dhan waxaad ka heli doontaan, aad kala dhex bixi doontaan suugaanta ay soo gudbin doonaan fanaaniinteena Soomaaliyeed ee ku noqol magaalada Toronto oo ay hogaaminayaan Maama Dalays iyo Maama Nagruma. Xagga farsamada muusikada waxaa u haya wiilkii waalmahan dambe faraha looga gubtay, Cabdiwahaab Cantar Naaji.
Xidig yahay cadiwaad naaciidamise, xidig yahay cadiwaad naaciidamise, carada keliga adow curane cadceedaside
Dugsiye inuu bal xoogaa noo ambaqaado oo wax nooga iftiimiyo Awdal State iyo taariikhda ay soo martay.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Dugsiye. Let me introduce myself to you. Waxaan ahay the newly appointed press secretary of Awdal State. Maamulka Awdal State ka mid baan ahay. Sababta Awdal State loo sameeyena waxa weeyaan ujeedo markii ay Soomaali burburtay, maamulkii Soomaaliyeedda la yaqaanay markuu burburay, ayaa arrintan ay ku beerantay dadka reer Awdal inay qaybtoodii ay ka qaateen siday Soomaali u dhisi lahaayeen. Waxa weeye guri marka la dhisayo, guri burburay, the only way we can reconstruct a house, we cannot do it from top to bottom. Marka la dhisayo guri, hoosta laga bilaaba, asaas baa loo laga bilaabaa. Marka waxaanu ogaanay Soomaali in hoosta laga dhisi karo oo asaaska la adkeeyo. Awdal sababta ku kaliftay ee u dhisantay ee u dhalatay Awdal waxa weeye in aasaaskii Soomaaliyeed hoosta laga dhiso ininkoo wada duuban, isku mida. Ulajeedada, the purpose of this gathering tonight is, let me make myself clear, waxa weeye Soomaali sidii loo dhisi lahaa. Awdalna iyadaa ugu horeynaysa. Waad salaamantihiin walaalayaal.
Aayihii dalkeenu, indhihii dadkeenu, ayihii dalkeenu, indhihii dadkeenu, aqoontaa sugayno.
Iftiinka u siiraadani Soomaali urursha. Waa iftiinka u siiraadani Soomaali urursha.
أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا.
Asaaskeenna wuxuu yahay laba aabba wada dhalay. Asaaskeenna wuxuu yahay laba aabba wada dhalay, isu qura wanaage. Asaaskeenna wuxuu yahay laba aabba wada dhalay. Asaaskeenna wuxuu yahay laba aabba wada dhalay, isu qura wanaage.
Arrinta iyo diintiyo afka aan ku kala tagin. Arrinta iyo diintiyo afka aan ku kala tagin. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا.
Waxaa inoogu xigi Sulaymaan Cabdi Dugsiye oo ah guddoomiyaha xafiiska madaxweynaha.
Mudane madaxweyne, wasiirada, dhammaantiin rag iyo dumarba, walaalayaal, waxaan idinku salaamo salaantii qaaliga ahayd ee islaamku isku salaamayey. Aan idin idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, iga guddooma fariin aan idinka sido salaan qaaliya wasiirada naga maqan caawa halkan, madaxweyne ku-xigeenka Awdal State, ra-iisul baarlamaanka Awdal State oon caawa inala joogin, dhammaan Soomaalida inaga maqan ay dhegaysan doonta, dadka reer Awdal State iyaguna hadalkayga maqli doona, dhammaantood waxaan idinka sidaa fariin qaaliya, iiga guddooma. Walaalayaal, waxaad ogtihiin markay wax dhacaan ay haddana dhacaan ee mar kale la maqlo haddana wixii baa dhacay oo dadkii marka hore wax sameeyuuna ay sameeyaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa waxley waa waxeedii. Waad ogsoon tihiin waxley waqooyiga Soomaaliya waxay ka samaysay mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Markii ugu dambeysay Disembar 5teedii waxay ka samaysay waxley waa waxyigii dadkii reer Awdal ay qasheen. Waad ogsoon tihiin, waanad maqasheen. Waxay ahayd dhagar laga galay dadkay ka dhasheen. Waxay ahayd dhagar laga galay dadkay dhaleen. Waxay ahayd dhagar dhammaanteen laga galay haddaynu Soomaali nahay. Waxay ahayd dhagar laga galay dadkii reer Awdal. Waxay ahayd dhagar laga galay carradeenna. Waxay ahayd dhagar laga galay magaca Soomaali. Waxay ahayd Dhagar laga galay diinteenna waxay ahayd dhagar laga galay dhiiggeenna iyo dhaqankeennaba. Aan u soo noqdo, intaanan u gelin, walaalayaal, waxaan jeclahay inaan u duceeyo dadka masaakiinta gardarrada lagu dilay ee aamiin ila dhaha. Ilaaha qaadirkii ma jecla gardarrada dadkiisa, ummaddiisa lagu laayo, addoommadiisa lagu laayo. Ilaaha qaadiri naxariistii jannaha siiyo. Ilaaha qaadiri qabuurahooga ha u iftiimiyo, jannatalfirduusana ha ka waraabiyo. Dhammaanteenna wanaagga hayna garansiiyo. Waxaan codsan lahaa inaan xoogaa u aamusno, laakiin dugsiya iga horreeyey, markaa taas waan dhaafi, qodobadayda taasaa ku jirtay. Soomaaliyay, caawa innagoo halkan wada joogna, aan hortiinna kaan idhaahdo, waxbaa jira Soomaali ahaan inaga dhexeeya, waxbaa jira aan inaga dhexayn. Waxaa inaga dhexeeya waxaan inaga dhexaynba diinteenna ina farta, dhaqankeenna ina fara, dhiiggeenna ina fara, carradeenna ina farta, waxayna fara wixii wanaagoo dhan inaga dhexeeyaba. Waxay naga dhexeeya, walaalayaalow, waxa weeye wada dhalashaa inaga dhexaysa. Waxay naga dhexeeya dhiig Soomaalinimo iyo calan guud aynu hore u lahayn, aanu lahaan doonana, oo ay Awdal Statena keeni doonto. Waxay naga dhexeeya dhaqan ku salaysan nabad iyo inagoo iswada xushmayno dhammaanteen. Waxay naga dhexeeya diin Ilaahayna qaadirkii dhammaanteen bay noo soo dejiyey, layna farayna inaan ku dhaqanno. Waxay naga dhexeeya carro Ilaahayna siiyey, adduunka intaa leeg meel qura ina wada dejiyey oo la yidhaahdo Soomaaliya la odhan jiray. Hadda aad moodday inay naga xumaatay, laakiin la odhan doono markay Awdal State hadda ay taabo qaaddo, waabay taabo qaadee. Waxay naga dhexeeya, walaalahayow, wax wada qabsi iyo jacayl dhexdeenna. Waxay naga dhexeeya wada talis aynu gebigeenba wada tashanno, inakoon isdiidayn, wixii xunna iska qabanayna, wixii wanaagsanna ku kacayna. Intaas aan sheego oo dhan ee wanaaga waxayna faraysaa diinteenna, dhaqankeenna, dhiiggeenna, dadnimadeenna, soomaalinimadeenna ayaa intaas oo dhanba ina faraysa. Wanaaggaa aan soo sheegay oo dhan ee diinteenna iyo dhaqankeenna wayna farayaan. Awdal State horseed bay ka tahay, waanan ogsoonnahay in maanta wanaagga qura ayna haysan karnay Soomaali ahaan ay tahay inagoo isku duuban oo isjeclaana meel qurana. Walaalayaal Soomaaliya, intaasi waa intii wanaagga inaga dhexaysay iyo wax kaloo badan oonan sheegin. Han hadda u galo waxyaabahan inaga dhexay Soomaali ahaan. Waxaan inaga dhexaynay diinteennu inoo diiday, waxaan inaga dhexaynay dhaqankeennu inoo diiday, waxaan inaga dhexaynay soomaalinimadu inoo diiday. Aan hadda u galo Soomaaliya, walaalayaal, waxaan inaga dhexayn inaan isnacno inagama dhexayso taasi. Inagama dhexayso, walaalayaal Soomaaliya, inaan calankeenna diidno. Inagama dhaxayso inaan carradeenna diidno. Inagama dhaxayso in aan kalitalis adeegsanno, laakiin waxay naga dhaxaysa wadatalis aan gebigeennaba wada talino. In aan carradeenna kala googoyno sidii beeraha qoodiqoodi intoonu waxaysano, nin walba magac la baxo, taasina inagama dhexayso. Colaad dhexdeenna inagama dhaxayso, taana waa la ogsoon yahay. Waxaanay naga dhexaynoo cajiiba, Aad moodasay inay hadda la ina barayo. Inagama dhaxayso walaalahayow inaan inaku dhexdeenna dariiqa isku taagno, isqafaashanno, isgowracno, isjarjarno, oo weliba hilibkii oo jarjaran dadkay ka dhasheen hortooda aan ku soo tuuro. Taasi inagama dhaxayso, taasi inagama dhaxayso. Waa waxyaabaha dhaqanka ah, dhaqan xumida baryahan dambe inagu bilaabantay weeyi, magaceenniina dishay. Waxaad la yaabaysiin oodooda ogsoontihiin Hitler oo loo yaqaano adduunka inuu ahaa qofka ugu naxariis daran, Hitler ayaa ka xishooday dadkii uu dilayey ee uu gubayey inuu dadkii ka dhasheen hortooda kusoo tuuro ku gubo. Hitler baa ka xishooday. Way ka xishoon waayeen wuxuu Hitler ka xishooday. Waa yani dhaqan xumada iyo dareen xumada gooni goosadka Siilaanyo u sarreeya inoo keenay iyo dad qalatadooda. Inagama dhaxayso walaalahayo. Waxyaabaha cajiibka ee kale ee laynoo keenay in carruurteenna calanka Soomaaliyeed ay sitaan lagu dilo, lagu dilo. Waxaad ogsoon tihiin, just imagine inan yaroo 19 years old oo prime timekiisii ku jira, Booramay ka dhacday, oo lagu soo koriyey calanka, wanaag lagu soo koriyey, walaaltinimada Soomaaliyeed lagu soo koriyey, cabiraya wixii qalbiga kaga jiray oo calankaa qaatay oo 30 rasaasood lagu jiiday. Waxyaabo badan oo inaga dhexaan baa jira. Waxaan ku darayaa intaa dhacdadii u dambaysay qudheyda waad ogtihiin, wax hore u soo maray dhulkeenna maaha. Waxaan ka jawaabayaa hadda waqtigaa igu yar ina sii badiya ahayd, hadalkayguna intan uu ka badnaa. Su'aalo badan oo la isweydiiyo ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Dadku waxay idhaahdaan dad bay u cuntami leedahay Awdal State, ay ugu horeeyaan qolada SNM la magac baxday, ood moodo sidii luqmatal xajarka inaanay liqi karayn ama dhagahogaba maqlayn. Waxaan jeclahay inaan caawa halkan ka sheego hortiina Awdal State waxay tahay. Hay horeyso Awdal State qolooyinkan lacagtii laga soo ururiyey danyarta meeshan lagu magacaabo Somaliland, caanalayda ee Siilaanyo labadii biloodba mar hudheelada ku galayo London iyo kuwan wasiirada dibadda socdaa u cuntami leedahay. Hanka yaraadoon u sheego Awdal State waxay tahay. Dadka intooda badan isweydiinayaan caawa hayga maqlaan. Waxay gooniyagu loo heli karaanna maaha. Wixii ay diiday SNM inay Awdal State diidana xaq bay u leedahay. Haddii ay diideen dowladdii horey ka tirsanayaan cadaalad darro, dee Awdal State iyo SSC-na xaq bay u leeyihin inay ka tirsadaan cadaalad xumo iyaga. Aan hore u socdo, waqtigaa ugu yar, warqadna waa la ii dhiibay. Waxyaabaha kale ay ku kala duwan yihiin, ay ku kala SNM ta iyo dowlad goboleedka Somaliland iyo Awdal State, aan sheego xoogaa SNM ta iyo Awdal State waxay kala duwan yihiin oo saanina ha loo fahmo. SNM waa nabadiid, Awdal State waa nabadoon. SNM waa kelitalis, Awdal State waa wadatalis iyo Soomaalo wax wadaagta. Dowladda SNM-tu ama SNM qudhoodu waa samadiid, Awdal State waa samadoon. Awdal State waa samaroon. SNM-tu waa gooni isku taag, Awdal State waa Soomaalo dib u soo noqota Beel walba ama gobol walbana loo daayo xukunkeyga hoos ahaaneed. Soomaaliya, runtaan isku sheegno, quwaddeennu waxay ku jirtaa midnimadeenna iyo innagoo isku duuban. Quwaddeennu, quruxdeennuna waxay ku jirtaa dowlad federaal oon samaysanno, beel walba iyo gobol walbana loo daayo xukunkeyga hoos ahaaneed. Waana waxay Awdal State u taagan tahay. Awdal State waxay u taagan tahay in ay maamulkeega gobolladeeda ay gacanta ku qaadato, ay isla markaana federaalkana ka qayb gasho, ay u horseedo dowladda Soomaali oo dhan wanaagooga. Waxaad ogsoon tihiin Soomaaliya, waan intaasaan ku dhammaynayaa, waxaad ogsoon tihiin reer Awdal Soomaali oo dhan waxay ugu adeegeen qalinkooga. Awdal State, Awdal Statena hadda wakhtiga xaadirka waxay diyaar u tahay inay Soomaali weynna isku keento iyagoo isticmaalaya qalinkii ay ugu adeegi jireen. Waad mahadsantihiin, walaalayaal.
Markii lees caawiyaad codkaaga ku dhiirataa, adaa wuu kaa baqaa.
Cidaaduna ay nabad gashaa.
Markii lees caawiyaad codkaaga ku dhiirataa, adaa wuu kaa baqaa.
Cidaaduna ay nabad gashaa. Casriga laga tagay qabiil, dhashina dhashina ha cuninine. Casriga laga tagay qabiil, dhashina dhashina ha cuninine.
Kasmalaysku caawiyo
Noo muda calankii midnimo, noo muda calankii midnimo.
Kasmalaysku caawiyo
Noo muda calankii midnimo, noo muda calankii midnimo.
Markii lees caawiyaa codkaagu awood helaa, cisigu kugu meel noqdaa, daruuruhu ay ku curtaa. Markii lees caawiyaa codkaagu awood helaa, cisigu kugu meel noqdaa, daruuruhu ay ku curtaa.
Casriga laga tagay qabiil, dhashina dhashina ha cuninine. Casriga laga tagay qabiil, dhashina dhashina ha cuninine. Noo muda calankii midnimo, noo muda calankii midnimo.
Kasmalaysku caawiyo
Noo muda calankii midnimo, noo muda calankii midnimo.
Colaadiyo gajadiyo kuwii maalmaha culculus dhulkan iska caawiya, samada laga caawiya.
Intaanan madaxweynaha aan microphoneka ku wareejinin, waxaan maanta xasuustay hees gobolkayga laga ciyaaro oo lagu soo dhoweeyey ugaaskaygii markii dhiiwada la dooranaya Jigjiga. Waxaa ka mid ahaa hadallada ku jira heesta: "Gobi waxay mahadisaa guusha iyo midnimada, guntuna gobtay riftaa." Waxay ku jirtay ciyaaro ka mida hadalladii lagu soo dhaweeyey, ciyaarihii lagu soo dhaweeyey oo dhaqanka yaga ah oo reer Awdal ciyaaraan. Haddaad dhegaysataan heestaas, it was beautiful. Marka iminka hadda waxaan ku soo dhaweynayaa microphoneka Madaxweyne Rashiid Xirsi, His Excellency the President of Awdal State, oo hadda microphoneka qabsanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, habeen wanaagsan. Waxaan aad iyo aad halkan hambalyo, mahadnaq iyo bogaadin aan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo dhammaan dadweynihii reer Awdal meel kastoo ay joogaanba. Waxaa kaloo halkan aan mahad aad u ballaadhan aan uga celinayaa haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka Awdal State ee sida habsamida ah u soo diyaariyey, suuro geliyey xafladdan caawa Soomaali weyn isku keentay ee abuurtay shucuurtii iyo dadnimadii iyo walaaltinimadii Soomaaliyeed ay ka muuqato. Haweenkii soo suuro geliyey mahad ballaadhan ayaan runtii u celinayaa oo guryahoogii iyo carruurtoodii ka soo maqnaa muddo lagu qiyaaso 3 toddobaad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad ballaadhan u celinayaa kooxaha kala duwan ee fanka ee hadda si fiican aan uga garan karo fikrada ugu muhiimsan Hobolladii Waa Beri, oo marar badan oo horena xaflad kala duwan oo qayban ka ahaa noogu soo sameeyey wakhtigii aan wax ka baran jiray ama aan graduationka aan samaynay sanadku markuu ahaa 1989-kii magaalada Muqdisho, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waa mahad ballaadhan weeyi inaan caawana mar labaad Hobolladii Waa Beri halkan aan ku kulanno. Waa nasiib aad u wanaagsan weeyi. Horena waan u kulannay, insha Allahu tacaala dibna waan kulmi doonnaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Walaalayaal, runtii hadal waxaa la yidhi nin yidhina nin badiyeyna waxaa yidhi mau dhammaystirin, ninkii yareeyeyna kama wada tegin bay Soomaalida ku maamaada. Walaalahay in badan bay ka hadleen caawa, ha noqoto Soomaaliya guud ahaanteed, ha noqoto ee gobolkii Awdal, ha noqoto gobollada kale ee walaalaha ee Soomaaliyeed, aad baa looga hadlay. Waxyaabihii aan soo diyaariyey waxaad mooddaa intooda badan in carabka lagu jiiday. Taas lafteeduna waa nasiib wanaag, wakhtigii iyo shaqadii halkan aan ka samayn lahaa ayay soo yaraysay. Marka haddii aan fiirino dadka ree Awdal ama Awdal State, waxaa lagu dhawaaqay bishii Maarij ee sanadkan 25-keedii, waxaana lagaga dhawaaqay magaalada Edmonton, waxaana curiyey oo keenay inay dhalato maamul goboleedka Awdal State waa da'yarta dhallinyarada ree Awdal oo isugu jira qurba joog iyo gudihii dalka inta joogta oo ra'yi isweydaarsaday. Kadib markay arkeen xaalado fara badan, waxa ay go'aansadeen in maamul goboleedka Awdal State ay ku dhawaaqaan, ay ka shaqeeyaan, uu gobolku u yeesho maamul isaga u gaar ah oo siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisa shacabka ree Awdal iyagu gacantooda ay ku qabsadaan, isla markaana ay la shaqeeyaan cid allaale ciddii danaynaysa maslaxadda midnimada ummadda Soomaaliyeed inay horyaal ama ay horseed u noqdaan. Walaalayaal, waxaynu wada ogsoonnahay dadka ree Awdal taariikh dheer bay leeyihin, horaa looga soo hadlay. 1884-kii Sister Cibaada ayaa aada uga hadashay. Gumaysigu markii uu yimiday qaaradda Afrika ee la kala qaybsanayay, waxaa dhacday in wakhtigaa shacabka ree Awdal Waxay ahaayeen dowlad jirta oo qaanuun dejisan leh oo leh hay-addii fulinta, hay-addii sharci dejinta iyo tii maamulka. Saddexdii hay-adoodba way u dhannaayeen wakhtiga, waa 1884kii weeye. Taasi markaa waxay keentay shacabka reer Awdal inay ahaayeen qowmiyaddii ugu horraysay ee gumaysigii Ingiriiska la gashay agreement ama heshiis documentary oo qoraal ah. Qoraalkaasi wuxuu dhacay December 11 1884 ayaa la kala seexday Ingiriiska iyo jaaliyaddii reer Awdal ama maxkamaddii reer Awdal wakhtigaas ee Adal Empire. Heshiisyadooda waxaa ka mid ahaa dalka Soomaaliya inaan la kala qaybin oo aan la kala goynin. Waxaa ka mid ahayd dadka iyo dhulka Soomaaliyeed meel kale inaan lagu wareejin, cid kale inaan gacanta loo gelinin. Waxaa heshiisyadaa ka mid ahaa hooyada ama haddii ilmo British uu caloosha galo inaanu ku dhalan carrada Awdal ee dib loogu celiyo halkii ay originally ay ka yimaadeen. Taasi markaa waxay keentay in dhul Soomaaliyeed markaa Ingiriisku uu bixiyo. Waxaa dhacday in Soomaaliya loo kala qaybiyey shan qaybood oo kala duwan, oo qaybintii ugu xumeyd ee Afrika ka dhacday waxay ta Soomaaliya. Marka taasi waxay keentay markaa in heshiiskii Ingiriiska iyo dowladdii Adal ay galeen ay jabtay. Taasi markaa waxay keentay in lagu condemn gareeyey Ingiriisku inuu jebiyey heshiiskii u dhexeeyey Adal iyo British. Taasi markaa waxay keentay kacdoonka ka dhashay magaalada Awbare la yidhaahdo oo ku taalla reserve area oo hoos timaada kilinka shanaad ee Jigjiga, in dadka dumarkii ay xidheen weer cas ay xidheen, bannaanbaxay ku sameeyeen dowladdii Ingiriiska. Deedna ay Boorama yimaadeen, bannaanbax kale laga sameeyey. Deeta loo tegay DC-gii Boorama Ingiriiska markaa joogay, kadibna loo sheegay heshiiskii ree Adal uu la galay Ingiriisku inuu jebiyey oo uu yahay dembiile. Waa wakhtigii gobonnimada weeye, waa 1954kii wey waxa laga hadlayaa. Deeta waxaa markaa dhacday gobonidoonka ama helitaanka gobonnimada gobollada waqooyi waxay ka soo abuurantay magaalada la yidhahda Awbarre, waxay timiday Borama, waxay tagtay dan Hargeysa, dan London, England bay markaa timiday. Waana ugu dambayntii meesha lagu bixin doono, maaragtay, ma garanaysaa, gobonnimadii ummadda gobollada waqooyi wakhtigaasi. Marka Ingiriisku markii uu bixinayey, uu dib ugu soo celiyey gacantii ummadda Soomaaliyeed gobollada waqooyi, wuxuu soo qaaday heshiiskii uu la galay dadka reer Awdal. Markaa gobonnimada ama calankii waxaa loo dhiibay odayaal ka mida odayaashii reer Awdal oo uu sheegay gumaysiga ama dowladdii Ingiriisku in loo dhiibo calanka iyaga, maadaama Ingiriiska iyo dadka reer Awdal ahaayeen kuwa keliya ee heshiis dhaxsaday. Deed calankii dib baa loogu soo dhiibay. Deedna ninkii markaa prime ministerka loo magacaabay gobollada waqooyiga ayuu u sii dhiibay isaguna markaa calankii. Markaa taa kadib waxaa timiday 1960gii in gobollada waqooyiga ee koonfurtu ay dadka qaarkood ay soo jeediyeen in laba la kala ahaado oo walaalihii Soomaaliyeed u soo halgamayey gobonnimada ay laba waddan oo kala duwan noqdaan. Taa lafteeda gobollada Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay abuureen ururka la yidhaahdo xisbiga la yidhahdo USP, waa isku boodada xisbigii laga odhan jiray way United Party. Dee taasi markaa waxay sahashay oo ay keentay maanta calankan buluuga ah ee 1960kii bishii Julaay abuurmay ee ay isku yimaadeen gobolladii waqooyiga kuwa koonfurta, waxay ahaayeen gobollada Awdal dadkii ka soo shaqeeyey midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maantana diyaar bay u yihiin inay ka shaqeeyaan, walaalayaal. Haddii gobolka Awdal, waxaa jira confusion fara badan oo marka laga hadlaya Awdal State. Awdal State hadafyadeedu maxay tahay? Maxay u jeedaa? Xaggee u socotaa? Awdal State number one, maadaama midnimadii ummaddii Soomaaliyeed ay kala wiiqantay, dagaallo sokeeye oo fara badan ay dhaceen, dowladdii dhexe Soomaaliyeed meesha ay ka baxday, 18kii gobol waxay dib ugu noqdeen bal gobol walba isagu inuu dib isku eego Oo uu yidhaahdo, war bal sidee baad nabad ku heli kartaa? Sidee baad ku badbaadin kartaa ummaddaada? Sidee baad ilmahaaga waxbarasho iyo caafimaad ugu heli kartaa? Sidee baad horumar kale u samayn kartaa? Taasi markaa waxay abuurtay waxa la yidhaahdo maamul goboleedyada. Taas ayaa keentay haani gunta ayay ka soo tolantaa. Markaa maamul goboleedyadu intooda badan ama 99% waxay tahay ujeeddadoodu inay iyagu isa soo nooleeyaan oo ayse soo dhisaan, ilayn haani guntay ka tolantahay, deedna kor loogu socdo midnimadii iyo isku imaashihii iyo wax wada qabsigii iyo isjacaylkii ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal. Marka Awdal State waxa weeye maamul goboleed gaarkiisa u taagan oo aan hoos tegin maamul goboleed kale, laakiin sistamka nidaamka federaaliga ee Soomaaliyeed u horseedaya ummadda Soomaaliyeed inay isku timaaddo, ay wax wada qabsato, gobol walina iskii uu noloshiisa iyo magaranaysa daryeelkiisa uu soo dhiso, deedna guud ahaan Soomaaliya ay isku timaaddo, wax la wada qabsado, la wada abuurto dowlad federaali ah oo ku salaysan cadaaladda oo u adeegta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Haddii aan soo koobo ujeeddooyinka loo abuuray Awdal State, way tiro badan yihiin, laakiin waxoogay ayaan walaalayaal ka taabanaya. Kow, number one, in la mideeyo fikirka, muruqa iyo maalka dadka Awdal State, lagana digtoonaado tafaraaruqa, kala qaybsanaanta iyo u adeegidda dana shisheeye. Number two, in dadka Awdal State ayagu ismaamulaan, fikirkooda saliimka ahna ku meel maraan. Number three, in dadka Awdal State ku filaadaan sugidda nabadgelyada gudaha iyo dibadda ee dhulka ay degan yihiin ama ku nool yihiin. In dadka Awdal State hantaan dhulkooda, manaafacaadsadaan khayraadka kala duwan ee arligooda, hadday noqoto badda, cirka iyo dhulkaba. In ismaamul goboleedka Awdal State wada shaqayn iyo iskaashi la yeesho dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Number five, in ismaamul goboleedka Awdal State wada shaqayn iyo iskaashi la yeesho cid kasta oo danaynaysa nabadda iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal. Sidoo kale waxaan ogsoonnay, walaalayaal, dhinaca saxaafadda Awdal State, saxaafadda waxay u soo jeedinaysaa, saxaafaddu waxay leedahay xeerar bay leedahay lagu dhaqo. Saxaafaddu inay ixtiraamto xeerarka u dejisan. Dhibaato aad u weyn baa naga haysataa saxaafadda haddaanu nahay shacabka reer Awdal. Shacabka reer Awdal iyo Soomaalida inteeda kalebaba waxay u baahan yihiin in wax kasta oo bulshada ku soo kordha, any event, in loo gudbiyo oo si sahla dadkii ay u helaan, si ay u helaan communication wanaagsan oo ay aqoon u kororsadaan oo xirfad uga kororsadaan oo khibrad uga kororsadaan oo waxay aaminsan yihiin ay ku sii adkaysan karaan. Markaa saxaafaddu waxaad mooddaa in dhib badani ay ka jirto oo monopoly maaragtay dad gaari ay ku haystaan. Waxay la tahay dad badan baan ayaan la sheekaysanay, dad badan baan u yeedhnay. Universal TV Bakri caawa halkan wiila joogaa. 20kii May 2011kii wuxuu noogu yimid magaalada Ottawa. Wuxuu duubay event loogu dalbaadegay celebrationkii Awdal State oo runtii aad u xoog badnaa oo aad u qurux badnaa. Waxaana ahayd quruxdaasi iyo aqoontaasi iyo dareenkaasi shacabka reer Awdal iyo shacabka Soomaaliyeedba ay muujiyeen in shacabkii reer Awdal ee ku noolaa East Africa, ha noqoto Jabuuti, ha noqoto Ethiopia, ha noqoto Soomaaliya, Kenya or any other places ha noqoto, inuu u gudbo oo dadka ay helaan. Arrintii way nagu adkaatay. Even Bakri in badan baan wada hadalay, waa saaxiibka oo ay hortaagan yahay caawa. Axmed ninka la yidhaha oo ah chairman oo ah London, personally waan wada hadalay. Markaa saxaafadda waxaan soo jeedinayaa inay ku kalsoonaadaan oo ay shaqadooda u fushaan si sharciga waafaqsan baan soo jeedinaya, walaal, saxaafadda meel kasta ay joogaanba. Waxaan ku soo gabagabaynaya, walaalayaal, anoo aad iyo aad idinku mahadnaqaya sida qiimaha iyo qaaya badan leed uga soo qayb gasheen xafladdan, sidaad noo soo dhoweyseen, sidaad heesaha fiican noogu qaateen, sida soomaalinimada leh, wadaninimada leh ee aad noo soo dhoweyseen. Xaqiiqatan annagoo marka horeba wadaniin ahayn, haddana aadna sii dardargeliseen. Xaqiiqada marka laga hadlo, aad baan ugu faraxsannahay, waan idigu soo dhowaynayaa.
Mar labaad waad salaamantihiin, walaalayaal. Waxaan halkan rabaa caawa inaan nigu introduce gareeyo ama niga sheekeeyo in yar Marwo oon anigu ku magacaabo hooyada Awdal State. Cibaado waxa weeye cid walba iyadaa ugu horreysay aasaaska Awdal State. Muddo dhowr iyo toban sano iyay hadalaysay Awdal State, mee raggeedii, mee ummaddii u dhalatay, ayay Cibaado had iyo jeer markaan dariiqyada ay nagu aragto na xasuusin jirtay. Cibaado waxaan leeyahay ra'yigaagii iyo fikraddaadii way hirgashay, waad ka aragtaa caawa ummadda halkaa joogta. Cibaado waxa weeye waa registering nurse. Marwo Cibaado waa registering nurse, waana abwaanad sidaad ka dhigaysateen heestii ugu quruxda badnayd ee Ottawa lagu sameeyey ay qaaday, iyadoon laga filayn inay Cibaado heesto, ayaa heestii ummadda meel kastay joogaan reer Awdal runtii kaga ohisay. Cibaado, ku soo dhawow mikrofoonka walaal.
Sida runtaa aanu wax badan ma odhanayo, sababtaanan u odhanayna raggii iga horreeyey baa de yidhi waxaan odhan lahaaba. Teeda labaadna dhaqankeenna dumar waxba kama sugno, waxay sheegayaan maba iskeer. Marka haddii aanan ka tegin, waxaan rabaa dee haddaan caawo dhan haddaan hadlayna hadal dhammaan maayo, laakiinse arrimahan ka yar hadlayo inaan soo kookoobo ayaan doonayaa. Waxa weeyaan inaan ka hadlo bal Awdal sii hore iyo Awdalta maanta, inaan kaloon ka hadlo ehelnimadu waxay tahay iyo dhibaatooyinka naga soo gaadhaya annaga gobollada jaarka ah iyo dadka maxaanku dhahay qabaa'ilkan maxaanku dhahay dee wadaagno beelaha. Haddaba haddii aan ka taataabto wax yar Awdal waddankii la odhan jiray Adal Empire, waddankii la odhan jiray oo iminka Awdal la yidhaahdo, waa xadaarad aad u qadiima, waa xadaarad boqolaal sano jirtay, waa xadaarad aan maanta aynaan filayn siday ku jiri jirtay haddii laynooga sheekeeyo aynaan rumaysanayn. Sidaa daraaddeed waxba wax badan kama odhan karo anigu, dee historygana kuma takhasusin, sheekooyinka sidiina psychotherapistki sidiisana uma hadlayo, ninkii iga horreeyay horan sidiisa uma hadlayo, laakiinse wixii aan dhegedhegeeyey iyo wixii dhulkaan ka arkay. 1984kii ugaaskii 11aad ee Ugaas Nuur Ugaas Rooble la odhan jiray ayaa ku soo dhoweeyey Saylac badhasaabkii ugu horreeyey ee Ingiriiska. Magaalada Saylac waxay ahayd magaalo aada u weyn, waraabisana Afrika oo dhan waraabisa. Xukuumadda haysata markaa ama xukumi jirtana Adal Empire baa la odhan jiray. Magaaladaasi waxay ku lahayd maxaan ku dhahay caam ku ahayd cilmiga, waa waxa imika malaha lagu yar haddii jeer laga sheego Gudabursiga, diintana aad bay ugu xeel dheerayd. Magaaladaasi wakhtigaa waa 1884ka wixii kasii horreeyey. Markaan ugaasyadan ka sheekaynayno, ugaasyadani waxay soo jireen imika sideed, ugaaskii 18aad hadduu ahaan lahaa maanta dee ugaaskii maalin dhawood baa Boorama lagu soo dhaweeyey, inaad maqasheen iyo in kale mooyaan. Soomaaliya iyo Etoobiya meel walba waa laga soo dhaweeyey, ma malayn kartaan sida loo soo dhaweeyey. Marka hadduu jiri jira ugaaskii 18aad buu noqon lahaa. Marka magaalada Saylac markaad imika eegtid waxaad ku mataali kartaa siday Dubay imika yihiin, sababtoo ah baaniyaal baa joogi jiray, waxaa joogi jiray Hindi, waxaa joogi jirtay Carab, waxaa joogi jiray dadka Yuhuudda oo aad iyo aad dhaqaalahan iyagu inta badan lahaa. Marka cilmiga annaguna ka dheefnay waxaan gaadhnay, inkastoo imika 100 sano laga soo wareegay, inaan xitaa yeelano script Gadabuursi script la yidhaahdo. Haddaan caawa ahayn lahayn dee waan idin tusi lahaa, laakiin se websaytyada way ku jirtaa. Haddaba sidaa daraaddeed markii uu isticmaalkii yimid, uu dee kolonigii inoo yimiday, dee dad indhaqaba oo cilmi leh oo aqoon leh oo xadaarad leh oo ilbaxnimo leh ma isticmaalsan karo. Marka waa inuu isha ka mudo isticmaalkii dadkii. Dadkii wuu baabiyey, Saylac way baaba'day. Dadka Saylac waxaana kaa idinka iloobay, Saylac waxay ka soo kabatay qarnigii 15aad Axmed Gurey baabi'iisii, 15 centurygii, isagoo Axmed Gurey dagaalkiisii Bortuqiisku ku baabi'iyey 300 sano ka bacdi buu haddana Ingiriiska yimiday. Ingiriiska waa ka kala diray. Markaa dadka iminka Jabuuti ku nool Ee Adare ku nool, ee Diridhaba ku nool, ee hadhaagii Adal iminka waa dadka maxaan ku Gadabuursiga la yaqaano, loo yaqaano ee Booramiyo dhulkaa ku nool. Marka haddaba intaasoo dhan waxaan kusoo jirnay dagaal ilaa Axmed Guray, ilaa Ingiriiskoona baabi'iyey. Iminka iyo haatanna anigu melihi Soomaali waan ugu dhib badannahay. Soomaali dhib bay wada qabtaa. Hooyo caruur waa agoomooday, hooyo odageedii bay weyday, inana walaalkeed bay weyday. Dhibaatada kula gowraco iyo kula googooyo ku baasu ka lala dhacaba wayna soo gaadhay. Haddana marka adigu taabato ayaad isleedahay toloma adigunbaa ugu badan. Marka annaga ma rabi inagoo ina wada haysato inaan haddana sheeg sheego, laakiinse maadaama halkan istaagay waxa habboon inaan yaro taataabto. Gobolka Awdal oo imika sooba koobtayba waxaa lagu hayaa dhul ballaadhsi ballaadhan, dowladaha jaarka ha noqoto, qabaylka ha noqoto. Waxaa lagu hayaa uxoog sheegasho, waxaa lagu hayaa dibudejis dad kale lasoo dejinayo. Dadka in lasoo dejiyo dhul Soomaaliyeed waxba kama qabno. Dhulku wuxuu dhul ku noqdaa markuu dad leeyahay. Hadduuna dhulku dad lahayn, duurkaa maskii libaaxu galayuu noqdaa. Laakiinse waxa foolxumo ah marka qolana lasoo dejiyo oo dadkii meesha u dhashay lasoo dejiyo, qolo kale lasoo dejiyo ee dadkii dadka u dhashayna la masaxo ama laga tiro ama laga masaafuriyo, taasaa foolxumo ah. Tu kalena way jirtaa oo inoo wada dhaxa. Resourceska ama khayraadka waddanka ku jira waad wada leedihiin. Waddanka qofna lama odhan halkaasaad leedahay. Magaca Soomaaliyeed baan wada wadaagnay. Khayraadka ku yaalla Kismaayo, Kalow Yacdo ku yaalla waa wax inaga wada dhexeeya. Wixii baaba'ayana, wixii laynaga boobaya baaba'ayana waa baylaha inaga wada maqan. Inaad og tihiin iyo in kale moojaan, inkastoo ragga internetyada had jeer gale ay og yihiin, gobolka Awdal wuxuu ahaa gobol khayraad badan leh. Dhagaxa imaraadka ah ee diamondka, waa greenka ee diamondka lamid ah ayuu caam ku yahay, dahab buu leeyahay. Dhagaxana iminka aanu garanayno, nin geologist ii sheegay uri wallaahi gemeska uu ka qaalisan yahay ayaa iminka laga baadhaa, bariga ugaa laga baadhaa, Chinese baana gurta. Waxaana layidhi bari dhow Jarmalkaa la geeyey baa layidhi. Baylahdaasna khasaaraha raggaynu inoo geystay ayuunbay ka mid tahay. Horena waa loo gurtoo Ilaahay da wixii baaqiga un baan iska helayna hadduu Ilaahay yidhaha. Waayo Ingiriiskuba 40,000 oo tan oo emerald buu gurtaa layidhi. Markaa boqoradda Ingiriiska laftigeeda xaq baan ku leenahay dee waxay taasha ku haysata waa dahabkeeda.
Kuwaaseebta lagu qali soofaynayo u maqal Awdaliya istaydkani amarkaama sugaye yaanay suurtu ku dhicin. Kuwaaseebta lagu qali soofaynayo u maqal Awdaliya istaydkani amarkaama sugaye yaanay suurtu ku dhicin.
Toronto, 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 Canada, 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 Canada.
Dhalinteeni waxa siray sanduleeyey odaygii, seeteeyey dumarkii, sayntiisyadaa helo calasuuba soo riday. Dhalinteeni waxa siray sanduleeyey odaygii, seeteeyey dumarkii, sayntiisyadaa helo calasuuba soo riday.
Waa dalkaygii Awdal, waa dadkaygii Awdal, waa dadkaygii Awdal, waa dadkaygii Awdal.
Come on. Come on, Dallas.
Weecin karino samawade waxtara alla weecin karino wayna ku galladaye Axmed Guray wadanigii, wayna ku galladaye Axmed Guray wadanigii. Ciiddiisa wacan buu waqti hore hantiyey, wiil lagu nastiyo gesi wacan dhaale, walaalkii jiro weliga ha jabin. Ciiddiisa wacan buu waqti hore hantiyey, wiil lagu nastiyo gesi wacan dhaale, walaalkii jiro
weligaa ha jabin.
Walaalkii jiro
weligaa ha jabin.
Waa dalkaygii Awdal.